Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu maanta waa 3da bisha Abriil 2026. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo F-15 ayaa maanta Iiraan kusoo riday, dalka Iiraan gudihiisa kusoo dhacday. Diyaaraddii way burburtay, laba bayloodoo la socday ajaan iyo cirib meel dhigan la la'yahay. Waxaa baadigoobaya dadka shacabka ah meelaha loo malaynayo inay ku dhacday. Waxaa ka baadigoobaya dadka shacabka ee dalka Iiraan. Baadigoob weyn ay u galeen maanta, waxay ka raadinayaan buuraha iyo dhulka kale oo duxooyinka ay ka baadigoobayaan siday u helaan labadii baylood. Dowladda Iiraan waxay ballan qaaday qofkii keena labadaas baylood midkood keena ama labada baylood keena $200,000 ay u ballan qaaday shacabka Iiraan. Shacabka Iiraan ayaa u kacay oo waxay ka baadigoobayaan buuraha iyo dooxooyinka iyo godadka ay ka raadinayaan. Diyaarad kale oo A-10 ah oo raadinaysa oo isku dayaysa inay bayloodadii badbaadiso eedana waxaa la dhacay gantaal sidoo kale lasoo riday. Waa diyaaraddii labaad. Diyaarad saddexaad ay Iiraan sheegtay inay kusoo riday Marinka Hormuz oo maraysay, oo ah diyaaradaha helicopteriska oo Black Hawk Downka oo loogu talagalay ciidamada dhulka inay caawiyaan. Diyaaraddaasna waxaa lagu soo riday Marinka Hormuz, sida ay sheegeen ciidamada kacanka Iiraan, balse ma aysan ka jawaabin oo dowladda Maraykanka weli ma aysan qiranin. Waxay sheegeen, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay diyaarad ku burburtay Marinka Hormuz ay ku burburtay, balse ma aysan sheegin in Iiraan soo riday. Xaaladda aada maanta ugu culus, saddex diyaaradood oo maraya Maraykanka. Haddii labada baylood laga qabtana, xaalku aada ugu dhaawacmaya oo madaxweynaha Maraykanka waxaa gaari doona dhaawac. Waxaa laga yaabaa inuu iscasilaba haddii labadii baylood oo nool gacanta ay ku dhigaan Iiraan. Iiraanna way baadi goobaysa, waxay isku dayaysaa inay gacanta ku dhigdo. Maraykankuna dadaal badan uu bixinaya, isigoo isku dayaya inuu labadii baylood xiriirkooda helo, siduu u soo celiyo, u badbaadiyo, balse way suurtageli la-da. Ilaa hadda gacan laguma hayo, sidee wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Ilaa hadda wax soo sheegay weli lama sheegin. Wararka qaar waxay leeyihiin Iiraan way qabato, hal ka mida waa la helay, balse weli war rasmiya oo kasoo baxay dowladda Iiraan oo la helayo ma jiro. Xaalka Bariga Dhexe aaduu xaalku u adag yahay, marba marka dambeysana xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Marka xaalka waa la socon doonaa wixii warar ee kusoo kordha.
Jaamacada la weeraray ku taalla Tehraan, magaalada waqooyiga magaalada Tehraan oo aagga International u dhow Airport ee galbeedka caasimadda oo lagu qaada weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Jaamacaddan waxay ahayd jaamacado qadiimi ah. Sidoo kale weeraro qaraxyo ah ayaa laga sheegay aagga garoonka diyaaradaha. Labada goobood waxay ku yaaliin gudaha aagaga caasimadda ee Tehraan ay ku yaaliin labadaas gooboodba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in 70% awooddii bir soo saarka, birta soo saarka la burburiyey ee Iiraan. Siduu sheegay Netanyahu, siduu hadalka u dhigay Netanyahu, wuxuu sheegay awoodda wax soo saarka birta Iiraan in la burburiyey kadib weeraro cirka ay wadajir ugu qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu ayaa sheegay inuu weeraradu ay si joogto ah ku beegsadeen kaabayaasha muhiimka ah ee warshadda ee Iiraan. Isagoo hadda ka jeedinayay muuqaal uu sii daayey Jimcaha ayuu yiri oo maanta ah: "Waxaan dilaynaa taliyaal, waxaan duqaynaynaa buundooyin, waxaan duqaynaynaa kaabayaal." Wuxuu intaas ku daray: "Tani waa guul weyn oo ka gaarnay ciidamada Iiraan ilaalada ee kacaanka ee dhaqaale iyo awoodda ay soo saari karaan hub badan ay soo saari karaan." Si kastaba aadee, weerarada lagu qaadayo goobaha rayidka iyo warshadda birta waxayna sharciga caalamiga waa mamnuuc ay ka mid yihiin sharciga caalamiga markii la raaco, inkastoo Israa'iil inaan sharci caalamiga ka jirin oo Qase sidaas oo kale u burburisay oo wax qabana sharci qabana uusan jirinba. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsan doonto goobo la xiriira Maraykanka ku yaala Kuwait, Baxrayn iyo Jordan. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay weeraro daroon ay ku qaadeen goobo la xiriira ciidamada Maraykanka iyo goobaha Khaliijka ku yaala iyo Kuwait, Jordan, oo lagu sheegay inay hayaan daabacaad arrimo kale oo quseeya iiga quseeya, siday hadalka ay u dhigeen. Marka arrimo Bariga Dhexe waxay isku bedeleen inay mar marka dambeysa xaaladdu ay sii adkaato oo kaabayaasha layska duqeeyo.
Buundooyinka. Iiraanna waxay tiri haddii ahaaleed Imaaraadka, Jordan iyo Kuwait, anna waxay wadamada duulaanka looga soo qaaday dhan waxaan burburi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinka, meelaha muhiimka, warshadaha biyaha. Sidoo kale warshad biyaha weerar loola beegsaday maanta Kuwait, ciidana oo dhaawac gaaray. Marka ariga Bariga Dhexe aaduu usii xumaanayaa marba marka dambeysana weeraradu waa si meelaha kaabayaasha dhaqaalaha layska tooganaya. Waan arki doonaa wixii warara kusoo kordha, wararkeena dambe iskula socon doonaa. Share garee video noo like garay, YouTube-kana gobolka noo.